Odayaashan dhaqan oo Muqdisho shir ku yeeshay ayaa waxay baaq u direen beelweynta Hawiye, waxayna sheegeen inaysan wax matalaada ku lahayn shirka beelaha Hawiye ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in wixii maanta ka dambaysa ay beeshu qabsanayso shir ay aayaheeda kaga tashanayso. Dadka beesha magaceeda ku jooga shirkaasi ayay waxay sheegeen odayaashaasi dhaqan in aysan ahayn kuwo beesha matala. Imaam Axmed Aadan oo ka mid a odayaashii dhaqanka ee shirkaasi ka qayb galay ayaana furitaankii wuxuu ka sheegay in shirkaasi beelaha Hawiye ee looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab si qaldan loo maamulay.
Gaaljecel duub buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay. Intaa wax ixtiraame oo looga muujiyey oo lagu soo xusay ma jirin. Meeshaasi waxaa igu maamulayay aniga siyaasiyiin baa igu maamulayay iyo dhaqan. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii igu maamulayay waa la gacan geliyey, duub ayaa gacan geliyey, siyaasigii waa la gacan maroojiyey, dhaqankii lama soo tashanin. Duubkii ayaa wax walba inuu gacanta ku dhigay. Afar nin uu asaga raalli iskaga yahay uu beelaha ka soo afduubtay ayuu u geliyey gacanta in ay ku matalaan meeshaas. War indhaha inagala qabto, afar nin uu nin u soo meeriyey inayna matalaan, annaga ma raalli baan ka nahay? Wax aan oggolaa karnana ma ahan. Waxaan ka dhiidhinaynaa waxay tahay inaan diidannahay qaabka loo maamulay shirkaas iyo beelweynta Gaaljecel oon imaamkooda ahay sida lagu maamulaybu.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxay ka hadleen cabashadooda iyo sidoo kale baaqa ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Waddankan dadka ku nool uma baahna in la kala qalqalloociyo oo qoloba meel loo ququbo. Dan uguma jirto, waxay dan ugu jirtaa cadowga Soomaaliyeed ee nooc walbaba leh ee meel kasta ka yimid, kaas ayay dan ugu jirtaa.
Hal waliba geeleed ay ku boqor tahay, Gaaljecelaad wax u tahay, Gaaljecelaad wax ku noqon kartaa. Laakiin haddii dhaqankii Gaaljecel in la xado, dad lala hoos orda, wallaahi warkaas war shaqaynaa maaha. Waxaasna wax maanta soo bilowday maaha, muddo dheeraan kusoo dhex jirnay. Gaaljecela waxaa la kala geeyey 12 geed.
Dadka beesha Gaaljecel ugu qayb galay Gaaljecel ma matalaan, mana matali doonaan. Dadku waa ku celinayaa, dadka ugu qayb galay ee iskugu kiin sheegay inay nabadoonno yihiin, nabadoonno ma aha. Nin dadkiisa wax ka keeni kara, wax u qaadi kara, wax u geyn kara, dhex tegi kara, midna kuma jira.
Gaaljecelow, aayahaada ka tasho, cidna mucaarad kuma aha. Gaaljecel waa la ogyahay, waa dad geesnabad ah. Dadkii ugu horreeyey oo Macaawisley iyo wax marka la yidhahdana ugu horreeyey waa ayaga.
Ina aan ku xaqirinahay beelweynta Hawyo ayna xaqirtay oo sidii aniga ay noo maamushay wax noo cunto ma aysan ahayn, iyo niminka dham loo dhiibi maamulka loo dhiibina nimanna matala aysan ahayn, haddii ay yihiin nabadoon iyo haddii uu yahay ogaas, marna ayna matalin oo aan anaga ka soo horjeedno.
Anigana waxaan islaa ugu ahay inaan ka dhiidhiyo waxay ka dhiidhiyaan. Warso saas ma aha. Anigana waxaan islaa ugu ahay waxa ayaga dhibaayo ay diideen inaan diido, waxa ay raalli ku yihiinna inaan raalli ku ahaado. Haddii saami qaybsiga uu qaldamay, xaq bay u leeyihiin inay ka daba tagaan. Haddii lagu soo reexay la dagaalankii argixisada, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan annagaa ugu horeyno.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa laga soo jeediyey war murtiyeed ku aadan ujeeddada shirkaasi.
Waxaan halkan ka aqrinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkeenii beelweynta Gaaljecel ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, Hotel Furaad. Warmurtiyeedku wuxuu u qoran yahay sida tan: Waxaan marka hore xaqiijinaynaa in aan garab taagannahay geesiyada qaranka ee la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesho Gaaljecel inay qaataan hubkooda sidoo iskana difaacaan cadowga halista ku ah naftooda iyo maalkooda.
Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa beesha Gaaljecel inay qaataan kaararka aqoonsiga National ID iyo kaararka codbixinta, kana qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalka ka socda. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa shirka la sheegay inuu yahay shir beelaha Hawiye, islamarkaana uu ka bilowday Hotel Jasiira. Waxaan si cad u sheegaynaa in beesha Gaaljecel ee shirkaasi matalaad rasmi ah uusan u joogin oo dhaqanka ah iyo odayaasha reerka waxaan waxgalka ah maanta halkan shirka uu ku qabanayo. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, innaga oo ah dhaqankii iyo waxgalkii beesha Gaaljecel, in lagu takrifalay qiyamka shirkaasi, islamarkaana hoggaanka loogu dhigay dad aan aqoon u lahayn dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo aanan annaga qayb ka ahayn. Shirkaasi lagu sheegayo inuu yahay mid madal Hawiye. Fiiro gaar ah. Waxaan iclaaminaynaa in kulan weyn ee guud ahaan uu reerka guud uu ku soo qayb geli doonaan, lana qaban doono dhowaan, kaasoo lagu hadli doono masiirka beelweynta Gaaljecel. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.